Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba, guda iyo dibadba. Waxaan rabaa maanta inaan halkan Soomaali waxay uga gudbiyo tix yaroo gabaya oon marka horeeto rabo inaan Soomaalida kula hadlo. Tixda oo ku bilaabanaysa sidatan: Soomaaliya khilaaf baa qalbigiina daashaday, qaran baan hayn jira, quruxdii dalkeenniyo aaway qiimaheennii, qur-aankii iyo kitaabkii diintii ma qariseen, qoon jira ma nihin miyaa? Soomaaliyay, qaxooti baad qurbahaas la tuban tahay, qaramada midow iyo qarumaha shisheeyaa qarankiina dumiye, Soomaaliya isdaba qabo. Qamardiya galley baa quud lagaaga dhigayaa, qalbiga ay ololey, goormaan adduunyada wax la qaybsanaynaa? Qoys wada dhashaan nahay, qabiil baana kala dilay, qorigaa dhibaato leh, qalinkay dawadu tahay, nabad qaata oo dega. Qureesh hooyadeen baa dhiiggeed la qubayaa, ardaygii qur-aankiyo qalinjabiyey oo kacay qoortaa la jarayaa, qarax baa u meel yaal, qanci maayo jeeraan calankayga qaado taago qarankayga soo jiray.